Taa marka leedihin, ma waxaad leedihin waanu idinka wanaagsannahay? Nagama wanaagsan idin. Saami baanay ku fadhiyaan nimankaasi. Cid dambe oo soo hadal qaadi karta ama sawirkooda jiidjiidi karta, meelaha soo qaadqaadi karta, raalli kama nihin. Maanta waxaan ku hadlayaa waxaanan weligay hore uga hadal oo aan laygu baran ayaan maanta ka
Jiraan. Bifadlakum, waxaannu ka codsanaynaa siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo cid kasta oo danaynaysa inay si kale u turjunto arrimaha, ama dhaqan ha ahaato ama siyaasi ha ahaato, inaanay ka jaahabaabin oo aanay marinkeeda ka duwin. Iminka dawladdaa loo fadhiyaa, dawladdaa laga warsugayaa dhimashadaas ciddii geysatay, siday u dhacday cid baa laga warsugayaa. Laakiin
Cad iyo Ciise waa isku baha. Ilmaada rayaal, sidaannu idiin sidanay noo sida.
Waxaan leeyahay meydka halkaa noo yaalla yaanay mucaaradnimo ka dayin, mucaaradnimo iyo ka diina dawladda. Hadday mucaarad ku yihiin, sidooda ha u abbaaraan, laakiin meydkayaga halkaa noo, meydka halkaa yaalla ee Ilaahay naftiiba ka qaaday ee maanta aaskun inooga baahan, in mucaaradnimo laga dayo ama cid lagu cambaareeyo ama cid lagu ceebeeyo uma baahnin. Ta kale waxaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamede, wax badan ayaan iminka halkan dhegaysananay oo saxaafadaha ka socday la yidhaahdo Subeer Awal. Horta Subeer Awalkii la waday ee intaasoo dhan la waday ee aanu dhegaysanaynay, maanta si aanan hore u isticmaalin ama aanan uga jawaabin baan maanta uga jawaabayaa. Horta Subeer Awalnimadii la waday ma waxa weeye jananka ciidanka ee Ciise Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalle, ma labadaa ha la beddelo oo ha dhacaan? Ma intaasaa soo bandhigteen? Taa marka leedihin, ma waxaad leedihin waanu idinka wanaagsannahay? Nagama wanaagsan idin. Saami baanay ku fadhiyaan nimankaasi. Cid dambe oo soo hadal qaadi karta ama sawirkooda jiidjiidi karta, meelaha soo qaadqaadi karta, raalli kama nihin. Maanta waxaan ku hadlayaa waxaanan weligay hore uga hadal oo aan laygu baran ayaan maanta kala hadlay ku hadlayaa. War waxaan idin leeyahay, nimanka waxaa adeegsanayow, nacasyo hanamoodina, nacasyo hanamoodina. Waannu dareemanaa oo in badanna waannu ka aamusan oon islahayn, bal in qaar kaloo ka mida iyaga oo ka caqli badani inay ka hadlaan oo idinka xaal siiyaan. Markay taasi dhici weyday, maanta waxay nagu qasabtay inaannu afkayaga annagu kaga hadallo. Wasiirkayaga, wasiirradayada iyo kuwa halkaa jooga ee xukuumadda oo dhan ama Somaliland oo dhan u ah madaxda, khaasatan haddana reer bay ka soo jeedaan oo saami bay ku fadhiyaane, in aad soo hadal qaadaan annagoo aan kuwiinaba soo hadal qaadin maanta uma baahnin. Naga xishooda oo haddaa wax isku falasaan ama aynu wax isu nahay mar dambe hano.
Kaa dhacay dee qoysas buu ku dhacay. Marka laga yimaado waalidiinta, cid baa gacanta ku haysay. Ciddii gacanta ku haysay waxay la xidhiidhaysay cidda baadhitaanka wadda. Hawshaa gacantaa lagu hayaa. Saako ugu dambaysay laamihii dawladda waannu soo aragnay. Warbixinteedii meel fiican bay maraysaa. Insha Alla biidmillaahi kariim, insha Alla biidmillaahi kariim, in lagu guulaystana waynu rajaynaynaa dhammaanteenba. Waxa aanu halkan maanta halkan iskugu kaayo keenay shirkan jaraa'id aanu u qabannay meydadkaa iyo shilkaa dhacay. Ninba meeshuu doonuu la kacay, nin siyaasad ka daya, nin wax kale ka daya, qoysas ay ubadkoodii meyd yihiin oo ay dul yaallaanna way jiraan. Bifadlakum, waxaannu ka codsanaynaa siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo cid kasta oo danaynaysa inay si kale u turjunto arrimaha, ama dhaqan ha ahaato ama siyaasi ha ahaato, inaanay ka jaahabaabin oo aanay marinkeeda ka duwin. Iminka dawladdaa loo fadhiyaa, dawladdaa laga warsugayaa dhimashadaas ciddii geysatay, siday u dhacday cid baa laga warsugayaa. Laakiin haddii 100 jaha loo sameeyo, ubadkaas iyo ciddii ay ka baxeenna way jaahabaabaysaa, maatida iyo dumarkana waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaannu uga digaynaa cid kasta oo damiirle oo damqanaysa oo arrinkaa indho caafimaad qabta ku eegaysa. Weligeed yaalaheedba wax way dhacayaan, wax ka dambeeyaana way dhacayaan. Laamaha dawladda loo daba fadhiyaa.
Warbixinta reerka ama qoyska uu soo saaraya ama dhaqan ahaan la soo saarayaana, marka warbixin ay dawladdu soo saarto wixii ka dambeeya ayay jawaabtu taallaa. Waxaan leeyahay waar hooyooyinkaana u tudha, meydkaa yaalla u tudha, ciddii dishay oon saacaddaa iminkaa meel lagu caddaynin u tudha. Waxaan leeyahay qof kastoo damiir leh meeshaad doonto hawla kicin, cidaan iyo kuwa mas-uuliyadda ay dul saarantahay ha ku eedaynin, xukuumad ha ku eedaynin, qabiil ha ku eedaynin. Qof baa waxaa geystay, qofkaana Ilaaha weyne waaxidkaa waxaannu ka baryaynaa inuu soo birbiriyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaannu uga fadhinaa warkeedii, waa laga sugayaa. Qoyskii uu ka baxayna mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ubadkaasi baxay, qoysaskii uu ka baxay iyo hooyooyinkii uu ka baxayna waanu tacsiyadaynay.
Waxaa la karinayaana xagga walaaladayay ka imanayaan. Waxaan leeyahay ilmaadareyaal, waxa aad karinaysaan maaha tolliimo. Dad wada dhashay baynu nahay, qaran kale innagaa wadale, nabaddana innagaa ku nool. Iyadoo halkaa dil foolxuni ka dhacay inaynu siyaasadayno, aynu wax kale u gudubnaa waa mustaxiil. Qodob labaad baa jira oo ragga qaar ay ka dhawaajiyeen, ragga magacyadooda halkan laga sheegay. Qodobkaas wuxuu odhanayaa la aasi maayo meydka ilaa raggii la soo qabto. Cid tiri ma jirto, cid tiri oo qarankan matasha oo tiri amba ku hadashay la aasi maayo, waa la aasayaa, cid tiri ma jirto. Sidaynu ognahay markay wax dhacaan dembiilaha baadhis baa lagu sameeyaa, dabagal baa lagu sameeyaa ilaa laga soo qabanayo. Horta waxa weeyaan ciddii tiri kelmadda ee qaranka ka been sheegta ummaddana ku kicisay, Ilaahayna waa weydiin doonaa, laamaha amniguna waxa weeyaan iyaga isagay u raaci doonaan oo dee waxa weeyaan ka jawaabi doonaa. Balse waxaan maadareyaal kaga gudbayaa, waxaynu nahay dad dhisan, qaran dhisan uma jirta baynu nahay. Walaalkay waxaan leeyahay waar shalay adigaa kursiga hayey, Somaliland intay dhalatayna waad haysay kuraasta. Sacad iyo Ciise marka la yidhaahdo waa laba ninoo walaalaa. Walaalayaal, waan idinku xurmaynayno, waan idinku daba taagnay, habeen maannaan cadhoonin, idimaannaan xagxagan. Waxaa leeyahay sida aynu walaalaha u hayn aynu walaalo u haanno. Waxaa la yidhi walaalo isnacaa way xabaalo badiyaan, walaalo isjecellaa way xoolo badiyaan. Waxaan leeyahay Sacad iyo Ciise waa isku baha. Ilmaadareyaal, sidaannu idiin sidanay noo sida, tolnimadu taasay ku jirtaa. Laakiin dumarka iyo maxasta iyo carruurta, ilmaadareyaal, saxaafadda ka daaya iyo inamada aad in adeer madaxda qaranka sawirradooda aad u soo dhiibaysaan waa mustaxiil. Waxaan leeyahay maanta tolniimay maraysaa. Saxaafaddan had iyo jeeraalenle la taagan yahayna ee walaaladay ay taagan yihiinna ha iska daayaan, haddii kale annaguna waannu taagnaanaynaa.
Madax baan la ahaanayn, beelaan la ahaanayn, gunnimo halka ugu hoosaysana waa la tegayaa, qaranna jiri maayo. Balaayo eedayay aynu idhaahnaana way iman doontaa. War halkaa arrinkaa arrin ha looga noqdo. War balaayadaynu u yeedhanayna ha la joojiyo. War waxayna anfacayaa aynu qaadanno. Ruuxaan dantiis iyo aqoon wixii daryeelaya inuu deeqda eebbahay ka qaday dib u xasuusnaada. Waa iga waana guud taasi. Waa qarannimada inaynu ilaashanno, waa inaynu nabadda ilaashanno. Waxaan ku xigsiinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda qaranku waxa weeyaan qarannimadii bay matelayaan. Madaxweynaha u horreeya, ninka madaxweynaha muxuaha foolxumaynaya, midabada xunxun u yeelaya, waxa weeyaan qarankii buu u yeelayaa. Ninka wasiirrada u yeelayaa sidaasi la mida ayuu la mid yahay. Walaalayaal, warka foosha xun leh ee cawradeennii aynu dibadda dhigayna ah ee marya dhigadka ah, walaalayaal, ha la joojiyo, hana laga waantoobo. Waxaan intaa ku darayaa marxuumiintaa inaga baxay ee dhibteedu qaranka dhan ay ku dhacday, min madaxweyne ilaa qoysaska ay ka baxeen, waxaan leeyahay ka hadalkooda ha la joojiyo.
Ninka ka hadlaya, ninka hanjabaya ee sidaa lama yeeli kara lihi, waxa uu ka diidan yahay baadhista socota oo si wacan u socota ayuu ambinayaa. Kaasaa duulaan ku ah muxuu ahayey in baadhistii saxda ahayd ay soo baxdo. Walaalayaal, taana ha la joojiyo, waxa damaqa keenayana ha la joojiyo. Waxa aan raacinayaa, wuxuu yidhi guddoon dhacayna waa fulay ninkii gaar u faashaday, guri baayna waa nacab ninkii raarta sii guray, gobonnimona waa quus ninkii gowska dhaafsaday. War sharafta ha la ilaaliyo, war dadnimadeenna aynu ilaashanno, war qarankeenna meel aynuga soo jeedno, waar waxna waxaynu kala jiidanayna ha noqdaan, waxna wax aynaan qaybo u kala ahayn aynu u midaysannahay ha noqdaan. Caadifadda dadka lagu kicinayna, walaalayaal, waxyeellada aynu joojinno, kor indhaheennu ha eegaan. Halkanaa kayrkaa ka leeyahay, haddaan annaga deg deg naloo aqoonsan, muxuu ahaye, Somaliland lama aqoonsan, Somaliland baa nalaga hor aqoonsanaya. Waar duulaanka kugu socda reer Somalilandow garta, waar madaxdiinna karaameeya, waar idinkuna iskaraameeya, waar gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaayo. Waxa foosha xun leen miidiyaa la istaagayna ha la joojiyo. Ilmaadeerayaal oo walaalayaal, dadka yaynaan dhibaato horseedin. Qaxu wuxuu leeyahay waynu garanaynaa, colaad waxay leedahay waynu garanaynaa, waynu soo marnay. Maanta macallimiin baynu ka nahay, waar dib yaynaan ugu yee.